Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، مجلسkan iyo fadhigan waa majliskeeni lixaad. Sidaan ku ballansaneen, maanta waxaan ku ballansaneen inaan ka hadalno zakaatulfitriga. Saaad og tihiin, maalmahan oo kale markii lasoo gaaro bisha Ramadaan aakhirkeeda, waxaa waajibtaa zako la yidhi zakaatulbadan oo badanka laga bixiyo ayaa waajibtaa. Zakooyinka waxaa loo qaybiyaa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan. Zakadani waajibto maalmaha lasoo gaaro Ramadaanka aakhirkiisa waxaa la yidhaha zakaatulbadan, badanka ayaana laga bixiyaa. Waxaan doonayaa marka zakadani si shay ka mid, shay walba oo diinteenna ka mid ah aan cilmi iyo aqoon ugu yeelano, inaan ka tilmaamo 10 qodob oo ka mid ah anigoo soo kookoobayo. In badanna waa laga hadlay, waxay un iga tahay un wixii dhimanaa buuxi. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa zakaatulfitri maxaa la yidhahdaa. Marka labaadna waxaan ka hadli doonaa xukunkeedaan ka hadli doonaa. Marka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa xikmada ku jirto zakaatulfitri in la bixiyo. Marka afraadna waxaan ka hadli doonaa cidda bixinayso zakaatulfitriga shuruuda loo shardiyo. Qodobka shanaadna waxaan ka hadli doonaa yay ku waajibtaa. Qodobka lixaad ama toddobaad, waktiga la bixinayo. Qodobka sideedaad, miqdaarka iyo qadarka iyo qiyaasta la bixinayo. Qodobka sagaalaad, ma bannaan tahay in lacag la bixiyo? Qodobka tobnaad ee u dambeeyo, yay laasimku noqonaysaa inuu bixiyo zakada? Qodobka koowaad ee zakaatulfitri tacriifteeda waa sadaqo iyo zako laga bixiyo badanka oona waajibayso marka la afurayo bisha Ramadaan. Waa tacriifteeda kooban, waa sadaqo iyo zako waajibayso dhammaadka bisha Ramadaan. Xukunkeeda waa waajib, waxaana u daliila xadiidkii caanka ahaa ee Cabdullaahi bni Cumar iyo keyrkiisaba ay warinayeen: farada rasuul lahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin, saacan min shaciir, saacan min bur. Xadiidkaasaa u daliila. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu farad yeelay, wuxuu waajib yeelay zakaat alfitri saacan min tamrin. Xukunka markaasi waxaan ogaanay xugun ahaan inay tahay waajib oo farad ay tahay. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan tilmaamo waxaa weeye, maxay tahay xikmada ku jirto in zakaatulfitri la bixiyo? Xikmada ku jirto qaybo ka mida nabiga caddeeyey. Waxaa ka mid ah nabiga waxyaabuhu caddeeyey qodobka koowaad, Zakaatulfidriga waxay ku kabaysaa muddadii aada soonka ku jirtay ee la soomanaa wixii khalal ah oo dhibaato ah oo soonkaagii kaa gaaray ayay ku kabaysaa. Arrintaasna xadiid baa tilmaamay oo nabiga wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, wuxuu saxaabiga uu warinayo: farada rasuul lahi sala allahu alay wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Waa duhra, waxaa lagu daahirinayaa, lagu nadiifinayaa qofkii saa'imka ahaa wixii ka dhacay oo laqwi ama rafath ah. Faa'iidada labaad ku jirta waxaa weeye masaakiintaasay quud u tahay. Masaakiintii dawarsan jirtay ee waddooyinka socon jirtay, albaabaha qaraaci jirtay, ayaa maalinkaasi waxaa laga deeqayaa dawaafkii iyo wareegii. Guryahoodii baa loogu geynayaa raashiin si looga filnaado, looga kaafiyo wareegii. Xadiidka aakhirkiisuu nabiga ku tilmaamay wuxuu yidhi: wa tucmatan lilmasaakiin, waxay quud u tahay masaakiinta. Masaakiintii baa la quudinaya oo la siinaya. Xikmada ama faa'iidada saddexaad ee ku jirto zakaatulfitri bixinteeda waxaa weeye waxaa lagu helaa ajir fara badan iyo thawaab iyo darajo, si qofkii soo soomay bishii Ramadaan, salaatuleylkii tukaday ee allabari badan sameeyey, si uu cibaadadiisii ugu khatimo sadaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajir fara badan uu oga helo. Waa xikamta iyo faa'iidada ku jirta bixinta zakaatulfitriga. Qodobka afraad ee u dambeeya ee zakaatulfitriga waxyaabaha laga faa'iidaya ka midka ah waxaa weeye waa mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo mahadcelinayo. Furas buu Ilaahay ku siiyey, soonkii baa lagu fududeeyey, salaadii taraawiixdii baa lagu fududeeyey, daacooyinkii tirada badnaa ee kala duwanaa baa lagu fududeeyey. Waxay ka turjumaysaa Allow maadaama oo fursadaasi aada i siisay waad mahadsan tahay bay ka dhigan tahay. Waa shukrin iyo mahadcelin Ilaahay subxaana wa tacala loo mahadcelinayo. Waxaan ogaanay zakaatulfitri maxaa la yihahdaa, xukunkeeda iyo faa'iidada ku jirta bixinteeda. Qodobka afraad waxaa weeye inay mashruuc tahay. Maxaa tusinaya? Xikmada mashruuciyaddeedu maxay tahay? Xikmada mashruuciyaddeedu ahlucilmiga waxay leeyihiin kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca ummadda waxay ku kulmeen in zakaatulfitrigu ay tahay farad. Qur-aanka aayado si toos ugu cad ma jiraan, laakiin waxay deliishadeen cumuumaad aayaadka ah ayay ahlucilmiga ka qaateen, ka qowlihi tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofkii isdahiray, Allana xusay, salaadana tukaday. Mufasiriintu qaybo ka mid ba waxay leeyihiin aayaddaasi ee zakada lagu sheegay aayaddaasi waa zakaatulfitri. Wadakara sma rabbihi, rabbigii xusay, dikrigaasna waa takbiirti bay dheheen. Fasallaana waxay dheheen waa salaadii ciidi. Tafaasiir kalena waa ku jirtaa. Sunnada nabiga inay farad tahay si cad bay u muujisay xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar ee aan soo hormarinay: farada rasuul lahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitri, nabiga wuxuu farad yeelay zakaatulfitri buu farad yeelay, saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Waxaa kale oo mashruuciyadeeda ku tusinaya ijmaaca ummadda. Ibnu Mundir caleyh raxmatullah wuxuu soo guuriyey ijmaac ummaddu inay ku ijmaacday, isku raacday zakaatulfitriga inay tahay farad inay tahay.
Qodobka shanaad, qofka ay waajib ku noqonayso, haddaan ogaanay xukunkeedu inuu yahay waajib, qofka ay waajib ku noqonayso waa qofkee? Waxay waajib ku noqonaysaa qofkii laga helo saddex arrimood. Saddex arrimood keli baa loo shardiyaa. Qodobka koobaad, qofka bixinayo inuu yahay islaam. Waxaa baxay gaalkii baa baxay. Gaal isagu zakaatulfidri lagama rabo, oo rumayntii Allah tabaaraka wa tacaala ka weyneyd ayaa laga waayay. Aakhiro waa loo qabsanayaa oo waa loo cadaabayaa, laakiin adduunyadu ilaa uu la imaado kelimatu tawxiid ee furuucdii shareecada lagama rabo. Waxaa ka horeysa tawxiidkii ayaa ka horeeya. Maca daalika markaan leeyahay lagama rabo, ma aha aakhiro inaan loo qabsanaynin, waa loo qabanaya, waa loo ciqaabaya, laakiin salaada iyo zakada iyo soonkii iyo dhammaan waxaa loo shardiyaa qofkii acmaashaa la imaanayo islaam inuu yahay. Shardiga labaad ee loo shardiya zakaatulfidriga bixinteeda waxaa weeye in qofka bixinayo uu haysto wax ka dheeri ah biilkiisa iyo biilkii ciyaalkiisa. Waa inaad haysato waxaad adiga maanta cuni laheed, wuxuu reerkaaga cuni lahaa, waxay ilmahaagu biilan lahaayeen maalinkaa ciid, wax ka dheeri ah waa inuu haysto qofkii. Hadduu wax ka dheeri haysto, zakadii buu bixinaya. Sidii zakadii kale ee loo shardinayay nisaab xoolaha inay gaaraan, zakaatulfidriga ma aha shardi. Ma aha in accountiga ay lacag badan kuu taallo, shardi ma aha gurigu inay lacag badan kuu taallo. Qadadaadii maalinkaa ciidda ah iyo qadadii ciyaalkaaga wax ka dheeri ah haddaad haysato, intaasaad bixin. Xitaa waxaa ka dheeriga ah hadduunan gaarsiisaneen qiyaastii zakadii aan u tegi doono, hadduunan gaarsiisaneen, intaa yaray aad haysaad bixin. Waa fattaqu llaha ma statactum, intaad kari kartay awooddo ayaad bixinaysaa. Haddaad xoolo badan oo ka dheeri haysatana, dee intii loogu talagalay baad bixini, waan u tegi doonaa. Shardiga waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad ee waajibidda zakaatulfitri inay qofku waajib ku noqoto loo shardiyo waxaa weeye in uu qofka kasoo gaaro qeyb ka mid ah Ramadaanka iyo qeyb ka mid ah bishii Shawaal. Tusaale maalan, waa inuu qofka soo gaaro maalinka u dambe bisha Ramadaan qoraxdu markay dhacaysay. Kadaalika waa inuu soo gaaro bisha Shawaal aragtideedii, waa inuu soo gaaro. Qofka hadduu dhasho maalinkii u dambeeyey bisha Ramadaan qoraxdu markay dhacdo hadduu dhasho, zakaatulfitri lagama rabo, sababtoo ah ma soo gaarin qeyb ka mid a bishii Ramadaan, ma soo gaarin. Waxaa shardi ah qofka in uu soo gaaro qeyb ka mid a bishii Ramadaan iyo qeyb ka mid a bishii Shawaal, walow haba yaraataba. Waxaa la mid ah qofkii wuxuu soo islaamay bishii Shawaal markii la arkay kadib ayuu soo islaamay, zakaatulfitri lagama rabo. Limaada? Liannahu qeybtii aan soo sheegnay ee bishii Ramadaan ma soo gaarin. Saddexdaas shardi haddii laga helo qofku, zakaa waajib ku ah zakaatulfitri inuu bixiyo. Waa islaamnimo, waa wax quudkiisii ka dheeri inuu haysto maalinkaa ciidda uu cuni lahaa. Saddex, qeyb ka mid a bishii Ramadaan iyo qeyb ka mid a bishi Shawaal inuu soo gaaro. Qodobka lixaad ee aan doonaya inaan tilmaamo waxaa weeye, yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa qofka muslimka ah, Ilaah iyo maalin qiyaama rumeeyey, noocyadooda kala duwan, qofka yar, qofka weyn, ragga, Dumarka, ciyaalka, dhammaan waa laga wada bixin. Addoommahana waa laga bixin, waa qofkii addoon leh. Canuga caloosha lagu wado zakaatulfidri waajibkuma aha. Laakiin qofka hadduu doono xaaskiisa ilmaha caloosha ay ku wado inuu ka bixiyo, wax dhibaato a ma laha. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa loo tiiriyaa inuu sameeyey, wuu ka bixin karaa. Laakiin muslimiinta noocyadooda kale kala duwan, waayeelkii, canugii yaraa, dumarkii, raggii, dhammaan waa laga bixinaya. Qodobka toddobaad, goormee la bixinayaa? Laba waqti bay leedahay. Wakti waa wakti iska bannaan. Waktigaa bannaan waxaa weeye waa ciidda 2 beri ka hor ama 3 beri ka hor. 28, 29, 30-ka, maalmahaasi waad bixin kartaa. Waktina waxaa la yidhaha waa waqtulwujuub, waa wakti ay waajib tahay. Waktiga waajibka wuxuu bilowdaa maalinka bisha Ramadaan u dambayso, qoraxdu markay dhacdo, ilaa wuxuu soconayaa salaada ciid inta laga gelayo. Waqtigaasi waa waqti waqtulwujuub, waa waqti ay zakadii waajibnimadeedii lasoo gaaray. Waa maalinka u dambe bisha Ramadaan, qoraxdu markay dhacdo ilaa salaada ciid laga galo. Arrintaasna xadiis baa ku soo aroorayo. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man adaaha, qofkii bixiya qabla salaati, salaada ka hor, waa salaada ciid, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zako la aqbalay, ajirkii iyo thawaabkii iyo dantii iyo xikmaddii laga lahaa laga gaaray. Oo xikmadu waan soo marnay, in wixii laqwi oo rafath ah oo kaa dhacay inay ku kabto, waa zako maqbuuloo la aqbalay. Waxaan bannaaneen in salaada ciid laga dibdhigo, ma bannaano, ilaa qofka in cudurdaar sharci ah uu ku dhacay mooye. Mathalan raashinkiibuu waayey, wuu xanuunsanaayo, wuxuu soo iibiyuu waayey, markaasi zakadii kadib waa bixin karaa. Oo nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay isla xadiidka aakhirkiisa: waman adaaha bacda salaa fahiya sadaqatu min asadaqaat, bu nabi sala Allahu alay wasalam. Qofkii bixiya salaada kadib waa sadaqo sadaqooyinka ka mid, buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Qofkii hadduunan bixinin salaada ka hor, ama ha u geyso cudurdaar ama ha u geeyo cudurdaar la'aan, hadduu salaaddii ka hor bixinin, zakadii waa lagu leeyahay, waa inuu bixiyo salaada kadib. Waana sadaqa min asadaqaat, oo xuquuqda ibni aadamka oo masaakiintu ay leeyihiin si fudud kuma dhacdo. Cid ku dhihi karto salaaddii haddaa tukatay zakaatulfitri way kaa dhacday ma laha. Waa xaq lagugu lahaa, waajib kugu ahaa, masaakiin iyo ibni aadamku qaybo ka mid ay lahaayeen, waa inaad iska bixiso marka. Laakiin ajirkii la rabay kama helaysidoo, waa un sadaqa sadaqooyinkaa ka mid ah. Qodobka sideedaad aan doono inaan tilmaamo waxaa weeye miqdaarka iyo qadarka iyo qiyaasta la bixinayo. Qiyaasta nabigaa tilmaamay, waa saacan min tamrin aw saacan min shaciir aw saacan min aqad aw saacan min bur. Waxaa la bixinayaa suus galley ah ama suus bur ah ama suus timir ah ayaa la bixinaya. Halkaa waxaa dhici kartaa su-aal inay ka soo baxdo ah: innagu hadda suus ma isticmaalno, Waxaa la isticmaalaa kiilo ayaa la isticmaalaa. Meeqa kiilaa lagu qiyaasi karaa? Ahlulcilmiga masaladaasi markii la yidhi kiila-aana loo bedelo, aragtiyo kala duwan ayaa ku sugan. Waxay sheegaan xadda u yar iyo xadda u badan iyo xadda u dhadhexayso. Xadda u yar marka kiila ahaan loo bedelo waa 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo rubuc. Marka u dhadhexaysana waxaa weeye, say sheegaan, waa 2 kiilo iyo bar. Xadda u sarana waxaa weeye waa 3 kiilo. Sida u fiican marka dhadhexaadka ah waa 2 kiilo iyo bar qofkiiba in laga bixiyo, 2 kiilo iyo bar in laga bixiyo qofkiiba. Qofkii saddex ka dhigta dee waa sidii la rabay. Qofkii 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo bixin waayo oo 2 kiilo iyo rubac bixiyana, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala zakadiisu waa la aqbali oo waa sax wey. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya aan doonaya inaan tilmaamo waxaa weeye, lacag ahaan ma loo bixin karaa? Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka dhaho zakaatulfitriga wixii la bixinayay nabigaa sheegay, saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalamna way sameeyeen. Waxaa la bixinayaa raashiin baa la bixin. Asalka waa in la bixiyo raashiinka magaaladaasi uu qofka joogo quutulqaalibka u hay laga cuno, raashinkaasi waa inuu bixiyo. Inta badan dadku ay isticmaalaan. Masalada inaad fahantaan baan rabaa. Asalka wax la bixin uu sharciga jideeyey, nusuustana kusoo aroortay, waa raashin in la bixiyo. Jumhuuru ahlicilmina saasay qabaan, in zakaatulfitriga lagu bixiyo raashin in lagu bixiyo. Halkaasi mas'alaa ka soo bixi karta oo ah in la yidhi qofkan la siinayo maxaa dan u ah. Mathalan qofkii waa iskaabula, raashiin maanta haddaad siiso meeluu ku karsado ma haysto, lacag uu ku qadeeyo oo hudheelada ooga qadeeyo u baahan yahay. Ninkii ama qofkii dhakhtar buu jiifaa, lacag baa loo haystaa, raashiin waxaa ooga daran dhakhtarkaasi lacag uu ooga soo baxo, ama waa xanuunsan yahay oo daawo u baahan yahay, daawadiina lacag uu ku gato ma haysto. Ahlucilmiga waxay tilmaamaan arrimo noocaas hadday dhacaan oo dhibaato sidaasoo kale ay imaato oo qofkii la siinayay ayba maslaxo u ahayn in la siiyo raashiin, ay maslaxo u ahayn oo dhibaatadaasi iyo baahidaasi khaaska a imaato, markaasi waa loo qiimeyn karaa. Laakiin wax iska furanoo lacag la iska bixini ma aha. Asalka guud waa in raashiin la bixiyo. Qodobkaasna waxaan u malayn in la fahmay. Asalku waa raashiin. Dhibaatooyinka noocaasi aan sheegnay qofkii la siinaya hadday kusoo baxdo oo dan ay u tahay in lacag ahaan loo siiyo, waa la siinayaa. Qodobka 10aad ee u dambeeyo waxaa weeye, yay laazim ku tahay zakadu inuu bixiyo? Waxay laazim ku tahay qofka ragga ah, waa inuu isaga iska bilaabo, ehelkiisii, xaaskiisii, ciyaalkiisii, waalidiintiisii inuu ka bixiyo. Hadduunan haynin dhammaan wuxuu oga bixiyo, naftiisii buu ka bilaabay, isagii baa iska bixinaya, kadibna ehelkii buu ka bixinaya. Waxaan kaloo dhibaato lahayn dad masaakiin ah oo gurigaaga ku nool Dad adigu nafaqadooda ay waajib kugu heno waxaa jira gurigaaga ku nool. Matalan waa darawalka gaariga ku wado, waa gabadha guriga kaaga shaqaysa ee muslimadda ee sooman, waa dad qaraabo ku yimid. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyey, inaad ka bixisana wax dhibaato ama laha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaato ajirka iyo thawaabka iyo darajada maalinkaa yaallo oo raashinka aad ka bixiso. Laakiin haddaadan heli karin, waxa koowaadee aad ka bilaabaysa waxaa weeye waa naftaada, kadibna ehelkaagi baad u gudbaysaa. Intaas ayaan doonayaa darsigeena maanta ee ku saabsan zakaatulfitriga inaan kusoo gabagabeeyo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu na waafajiyo xaqa, dembigeena iyo kii waalidkeenana dhaafo, bisha Ramadaana naga aqbalo, wanaagana na waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.